Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan dhegeystayaal, Ramadaan mubaarak. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Martida Ramadaanka. Waxa uu ka mid yahay barnaamijyada aan ugu dabaaldegayno bishan martida inoo ah ee Ramadaan. Barnaamijkan waxa uu ka kooban yahay xubno kala duwan oo aan dareensannahay dhegeystayaasheena inay la dhici doonaan, sida warbixin aan diradda ku saarno hadba mid ka mida mawduucyada quseeya bisha Ramadaan, dhacdooyinka Islaamka ee taariikhda galay bishan, iyo xubinta qurbe oonu ku booqanno hadba dal ka mida dalalka dunida. Waxaan qudheeda aan ku jexjexnaa sida uu yahay xalka Soomaalida dibadjoogga ah.
Marka ay bilashada bisha soo dhowdahay, dadku waxa ay sameeyaan diyaargarow dhinacyo badan leh, sida soo gadashada waxyaabaha laga maarmaanka u ah soonka ee lagu afuro ama lagu suxuurto.
Warbixin ku saabsan sida ay dadkeenu ugu diyaargaroobeen soo dhoweynta bisha Ramadaan.
Nabiga maciisa wuxuu xaadiray duulaamadii iyo ghazawaadkii dhammaantood ilaa ghaswatu Tabuka mahane. Sayidina Cali geeridiisii waxay dhacday sanadii 40aad ee hijrada nabawiyada.
Waa xubinta taariikhaha diiwaanka galay bishan. Waxaan kusoo qaadanaynaa taariikhda iyo geeridii Cali bin Abi Daalib.
Soomaalidu halkan hadda ku dhaqan aanay ku baraarugsaneynba in Ramadaankii la gaaray, waayo masaajidihii waa ay xiran yihiinoo aadaanka oo keliya la maqlayaa, aqil ma jiro oo salaadihii masaajidka laguma tukanayo.
Waa xubinta qurbe oonu ku eegeyno soonka iyo Soomaalida ku dhaqan dalalka caalamka. Maantana waxaan kusoo qaadanaynaa xalka Soomaalida Kenya ku soomaysa. Martida barnaamijka waa Cabdicasiis Sheekh Nuur iyo Sheekh Nasrudiin. Inta uu barnaamijku socdo waxaa igala qaybgelaya asxaab ka tirsan idaacadda Himilo. Farsamada waxaa iga gacan siinaya Timijilic. Maxamed Qadar Cabdi ayaa idinla socodsiinaya. Waxaa soo saartay barnaamijka Caaisha Nur Aadan. Kusoo dhawaada barnaamijka Martida Ramadaanka. Ramadaan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan sii gudagalaynaa xubnaha kala duwan ee barnaamijka. Sanadkiiba mar ayay bisha Ramadaan ka mid noqotaa bilaha dhasha. Tirsiga bilaha hijriga ee ay ka mid tahay waxay la socdaan dayaxa. Shacbaan marka la gaaro, muslimiintu waxay isku diyaariyaan soo dhoweynta bisha barakaysan. Inta lagu guda jiro bisha Ramadaan, habdhaqanka dadka wax badan ayaa iska bedela. Kuwa balwadaha aan wanaagsanayn leh waxay isku howlaan sidii ay isaga joojin lahaayeen. Shakhsiyaad ay u suuragashaa inay ka dhaxlaan dhaqan wanaagsan. Dadka wax haysta waxay qaarkood isku dayaan caawinta dadka saboolka ah, waxayna xusuustaan ama gartaan waayaha adag ay ku nool yihiin danyarta. Geesta kale, dadka liita waxay iyaguna filaan gacan qabasho. U diyaargarowga bisha Ramadaan qofba si ayuu ugu tababshaystaa, balse sanadkan waxay kusoo aaday iyada oo dunida uu dhibaato weyn uu ku hayo cudurka corona oo caqabad ku noqday nolosha dadka iyo camaashii cibaadada. Caaisha Nuur Aadan ayaa inoo soo jeedinaysa warbixin ku aadan sida ay dadkeenu ugu diyaargaroobeen soo dhoweynta bisha Ramadaan.
Ramadaan waa bil barakeysan oo dunida muslimka u ah maalmo ay si weyn uga faa'iideystaan. 30 ama 29 maalin ayay afxirnaadaan dadka qaangaarka ahi. Bishan waa markii lasoo dejiyey Qur-aanka Kariimka, taasi oo ku tusinaysa ahmiyadda ay inoo leedahay, islamarkaana la isaga baahan yahay in aan waqtigeena sida ugu habboon ugu bixino sidii aan uga faa'iideysan lahayn. Toddobaadkii koowaad ee Ramadaan ayaanu ku jirnaa. Soonka ayaa sanadkan isku mar badi u bilowday muslimiinta khilaaf la-aan, halka sanadihii hore ay dhici jirtay in maalmo la kala horeeyo. Marka ay bilashada bisha soo dhowdahay, dadku waxa ay sameeyaan diyaargarow dhinacyo badan leh, sida soo gadashada waxyaabaha laga maarmaanka u ah soonka ee lagu afuro ama lagu suxuurto. Waxaana meesha ka marneen isku diyaarinta noocyada cibaadada. Qeybaha kala duwan ee bulshadeena ayaa si weyn ugu diyaargaroobay sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen bishan barakeysan, iyadoo qofka iyo qoyskuba uu si isugu soo diyaariyey. Inkastoo xaalad cabsi ah oo laga qabo corona, ganacsatada kala duwan ayaa qudhooda isku howla keenida dhar cusub iyo qancinta macaamiisha. Axmed Maxamed Aadan waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ka shaqeeya dhartolidda. Waxa uu inoo sheegayaa in bishan ay laba faa'iidaba u tahay, sida in bil cibaado tahay iyo in shaqooyinkiisa ay noqonayaan kuwa laba jibaarma, maadaama ay bisha xigto tahay maalmaha farxadda ee ciidda.
Bilaha kale waxaa waaye shaqadeeda badan, maadaama anaga xarqaanley aan nahay. Bilaha kale waa noogu fiicantaha, anaga waa jecelnahay bil walba Ramadaan inay mar walba noo soo dhawaato. Waxaa ku doortay bishan waa barakaysan tahay, waa cibaadaysanaynaa. Midda kaleeta shaqadeenna waa ku xiran tahay. Waxaa waaye waa maalmaha ciidda aanuu soo dhow kadib, waa dadkii haddeer waxaa waaye shaqada dharkii loo tol lahaa ku keensan, waxay ku leeyihiin dharka noo sii tol inta ciidda la gaarin, madhow waa mashquul is camaleen dhahaan. Marka annagana haddeer waa sii boobsiinayna waxaa ka gaari karna.
Marka aad haysato fursadan oo uu qof waliba oo hadda dunida ku sugan uu ku duceysto in uu Rabbi ku simo gaarida sanad kale oo ay ku jirto bil Ramadaan.
Ma ahan mid dadka oo idil ay u siman yihiin, maadaama shaqsiyaad Ramadaankii lasoo dhaafay soomay aysan maanta dunida joogin oo aysan nasiib u yeelan. Sidaa darteed waxaa had iyo goor muhiim ah in aad si wanaagsan uga faa'iidaysato adiga oo laba jibaaraya cibaadada, sida aqrinta Qur-aanka Kariimka oo bishan oo kale lasoo dejiyey. Sakariye Xuseen Salaad waxa uu inoo sheegayaa waxa uu ku bedeli doono bilaha kale marka loo eego bishan iyo sida uu u qorsheeyey aqrinta Qur-aanka Kariimka.
Bishan waa bilihii oo hadda 11-ka bilood oo lasoo dhaafay. Bishan waa bil aad ugu duwan. Bishan waa bil cibaada oo mar walba in la buuxiyo masaajidka ama Qur-aanka. Waa bish keliya Qur-aanka lasoo dejiyey oo mar walba Qur-aanka in aad loo aqriyo u baahan. Mar walba loo baahan yahay Qur-aanka la aqriyo, laakiin bishan waxay kasii fadli badan tahay in Qur-aanka saddex jeer ilaa afar jeer ilaa laba jeer inuu qofka dhamayn karo. Wallaahi bishan waa bil oo cibaada ah, mar walbo in masaajidka safka koowaad in aan ka galo aan rajeynaya. Qur-aanka mararka kaleetay oo aan bilaha soonka ahayn waxaa la aqrin jiray marmar, laakiin hadda waxaan xoog saaraya inaan laba mar ilaa afar mar ilaa in ka badanba inaan dhameeyo Qur-aanka.
Xasan Cali Cismaan oo iibiya waxyaabaha macmacaanka waxa uu aaminsan yahay in bishan ay u tahay fursad weyn, maadaama gelinka hore ee maalinka uusan shaqaynayn marka loo eego bilihii ka horeeyay Ramadaanka.
Bishaan barakeysan ee Ramadaan waa bisha ugu muhiimsan ee muslimiinta badanaa ay u hadeystaan. Shakhsiyan macnaha horta bishaan si khaas ay ii tahay, badanaa nasiinadeena waa iska fiican tahay, waayo gelinka dambe shaqeynaa, khaas ahaan cibaadadeena zaaid u badinaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Soonkeena Allah naga aqbalo. Muslimiinta dhibaataysanna waxaan rajaynaynaa in cudurkan Ilahay ka badbaadiyo. Aniga dhammaanteennana waxaan rajaynaa Ilaahay, waxaan dembi dhaaf weydiisanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad inaa Ilaahay dembigeena afiyo.
Way mahadsan tahay Caaisha Nuur Aadan oo inala socodsiinaysay warbixintaasi. Waxaad la socotaan barnaamijka Martida Ramadaanka. Bisha Ramadaan taariikh gaar ah ayay u leedahay muslimiinta. Cali bin Abi Daalib waxaa lagu kunyoon jiray Abulxasan, sidoo kale Abuturaab. Hooyadiis waa Faaduma bintu Asad. Waxay ku kulmaan hooyadiis iyo aabihiis xagga nasab ahaanta odayga Cabdulmunaaf, waana Bani Haashimkii ugu horreeyey ee isgursada. Wuxuu Cali ku dhashay magaalada Maka 13-kii Rajab 23 sano ka hor hijrada, sida ay qaar ka mid ah mu'ariqiintu sheegaan. Waa mid ka mid ah 10kii asxaabi ee jannada loogu bishaareeyey iyagoo nool. Sidoo kale waa ina adeerkii Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyo khaliifkii afraad ee khulafaa uraashidiinka, Ilaahay ha ka raali noqdee. Sayidina Cali waxa uu leeyahay taariikh muslimiinta ku weyn. Haddaba yaanan ka hor dhicine taariikhda iyo geerida amiirulmu'miniin Cali bin Abi Daalib. Waxaan kusoo qaadanaynaa xubinta taariikhaha diiwaanka galay ee barnaamijka Martida Ramadaanka. Caaisha Nuur Aadan ayaa ka wareysatay Sheekh Nasrudiin Shukri Xuseen.
Alkhaliifatu araabic Sayidina Cali bn Abi Talib radi Allahu canhu ardaah wakarama Allah wajhah. Haddaan ka bixino Sayidina Cali bn Abi Taalib tarjamadiisa aan waxyar ka xusno, waxaa la dhahaa Cali bn Abi Taalibin ibni Cabdimutalib ibni Haashim Alhaashimi Alqurashi ibni cami Rasuuli llahi sal slam. Waxaa la dhahaa Cali bn Abi Taalib, aabihiina waa Cabdilmutalib ibn Haashim Alhaashimi Alqurashi, waa rasuulka Ilaahay in adeerkii. Hooyadii waa Faatimata bint Asad ibn Hishaam ibn Cabdimanaaf. Waxaa la dhalay Sayidina Cali radi Allahu canhu wakarama Allah wajhah fi sanati 32, sanadii 32aad oo min milaadi rasul, rasuulka Ilaahay dhalashadiisii ka mid ah. Rasuulka Ilaahay markuu jiray 32 ayuu dhashay Sayidina Cali. Falama bucitha calayhi salaam, nabiga Ilahay markii lasoo saaray oo loo idmaday rasuulnimada iyo risaalada, wuxuu ka yaraa qaangaadh. Sayidina Cali muu qaangaadhin xilligaasi. Nabiga Ilaahay ayuuna la joogay gurigiisa, nabigaa quudin jiray. Micnihii abaar baa dhacday. Nabiga Sayidina Cali aabihii Cabdimutalib awlaad fara badan buu lahaa. Awlaaddii fara badneed marka waxaa qaybsadeen hadduu reer Bani Hishaam ama maaragtay ayaa qaybsadeen. Marka ilmihiisii Sayidina Cali nabiga ayaa maaragtay qaatay oo xanaanin jiray, dhaqaalidii xadaanin jiray. Wuxuu ku hanuunay oo ka hadi dhigtay nabiga dhaqankiisii sala Allahu calayhi wala alihi saxbi wasalam. Sayidina Cali ma haleelin kumana maaragtay saamoobin wasaqdii iyo sanam caabudkii iyo qurunka ay gaalada ay ku dhex jireen. Mar raba Sayidina Cali kuma saamoobin. Markuu kasoo hijrooday Mako, Madiine usoo hijrooday, oo nabiga Ilahay markuu hijroon hayay, waxay dhaheen nabiga aan dilay dhaheen gaalada. Marka booskii nabigan uu jifay Sayid Cali ayaa seexday oo nabiga naftiisa ku furtay. Nabiga jacaylka uu jeclaa ay isjeclaan isaga nabiga Ilaahay, heer waxay gaadhay uu naftiisa ku furto nabiga Ilaahay, oo micnihii nabi Allow Anaa booskaada seexani, hal ii dila doonaya, aduu iska baxa. Nabiga booskiisii iyo meeshu furaash ku jifa ku seexday, si ay u moodaan dadkii nabiga xaasirunta ah ee shalay rasuulka Ilahi yaraa micnihii inay dilaan ee kusoo dulxoomay gaaladii hubaysneeda seefaha ee wadatee nabiga rabtay inay disho, say u moodaan inuu rasuulka weli uu jifo, say u moodaan. Kama uusan zuulin Sayid Cali inuu jiifo halkii. Marka nabigu ma aysan raacin. Marka saa daraaddeed nabigu iska baxay, ma aysan raacin. Marka ayagoo u malanaya inuu nabigu wax jifa uu yahay. Wax yar kadibna nabiga Ilaahay buu soo haleelay oo Madiino usoo hijrooday oo nabigu ugu imaaday Madiino. Nabiga maciisa wuxuu xaadiray duulaamadii iyo ghazawaadkii dhammaantood ilaa ghaswatu Tabuka mahane. Wuxuuna u gadaal maray fi ahli beytihi. Waxaa xanuunsaneed markaa gabadha rasuulka sal slam, Umuna Faatimatu Zahra, gabadha rasuulka ayaa jirnayd oo xaaskiisa ahayd. Saa daraaddeed nabigu wuxuu dhahay: "Ehelkaada ku hadh." Marka Sayidina Cali nin wuxuu ahaa geesi ah oo dagaalka gaalada lala geliyo aad ugu maman, oo inuu gaalada jiradooda gooyo oo shirkiga jiradiisa gooyo oo islaamka awoodiisuu rabay. Wuxuu nabi allo, marka maxaad ii reebi? Wuu micnihii wuu xumaatay, way la xumaatay inuu nabigu jihaad u baxay u ka hadhay oo la dhaho Cali jihaadka waa ka hadhay. Nabiga Ilahi marka wuxuu ku yidhi: "Ama tardaa an takuuna minii bimansilati Haaruuna min Muusa? Miyaadan raalli ku ahayn, Caliyow, inaad booskii Haaruun uu joogay walaalkii Nabilaahi Muuse?" Laba nabi ahayn. Nabilaahi Muuse carabku la'aa, micnihii sida ayada Qur-aanka tilmaamayaanba, wuxuu Ilahay ka dalbaday inuu walaalkii nabi ka dhigo si uu risaalada ula guto oo waxyaalihii maarata asaga ku cuslaada uu gudbiyo. Marka dee waa darajo aad u sarreysa. Nabillahi Maxamed wuxuu yihi Sayid Cali: "Caliyow, soo kuma raali noqonaysid inaad mansiladii Haaruun ugu joogo walaalkii Muuse, wasiir camala aad ii noqoto?" Laakiin wuxuu yihi: Waxaadan ii noqon karin un, waxaadan noqon karin un nabi, ilaa annahu laa nubuwata bacdi. Micnihii darajadii Nabillaahi Haaruun uu joogay nabinimadaha ma gaadhaysid, laakiin waxaad iga noqonaysaa hadduu Alla idmahayo qofka naa'ibka aniga ah. Sayidina Cali wuxuu ku lahaa gomad sugan ama maaragtay saameyn buu ku lahaa ghazawaadka dhan ama duulaamadii saxaabadu ay galeen ee dhex maray gaalada iyo nabiga Ilaahay iyo saxaabadiisa dhex maray. Wuxuu ka mid ahaa marka Sayidina Cali dadka mubaarisiinta ah maalinkii Beder. Mubaarisiin waxaa la dhahaa dhaqanka hore ee Carbeed baa wuxuu ahaa markii la isdagaalayo seefa la isku dagaalami jiray, qalabkan casriga la iskuma dagaali jirin, inay dhowr ruux isku soo baxaan. Laba nin baa isku soo baxaysa cadowga marka micnihii muslimiinta cadowga isqabsadaan, cadowgana nin baa kasoo baxaya, muslimiintana saxaabi baa kasoo baxaya. Marka wuxuu ku jiray shakhsiyaadkii mubaarasada sameeyey maalinkii Beder. Sidoo kale wuxuu ku jiray geesinimadiisa arkuu gaadhay saxaabada markii maalinkii Uxud ay jabtay oo saxaaba fara badan ilaa 70 saxaabi la laayay, saxaabadii sugnaatay ee nabiga aan maaragtay aan ka tegin. Saxaabada qaar waxaa jira micnihii dagaalkii markuu laga awood batay dualeed maayo nabiga aan sugnaanin oo dabcan dee saxaabadu geesiyaal baan way carareen ma dhihi karo, laakiin Ilahay baa qadaray inaysan sugnaanin asagoo. Laakiin wuxuu ku jiray shakhsiyaadkii yaraa ee sugnaaday ayuu ku jiray ee nabiga Ilahay difaacay maalinkaas Uxud. Maalinkii Xunayn oo kaleeto isagana uu ka qayb galay dagaalkii Xunayn, dagaal aad u xoog badan bahay muslimiintii iyo gaalada isku wajaheen. Wuxuuna gacantiisa kusoo furay Khaybar, ghaswatu Khaybar, gaalada Yuhuudda Khaybar amiirka ka qabta asagoo ahaa. Nabiga Ilahi wuxuu u guuriyey gabadhiisa Faatimo sanadii labaad ee hijrada. Faatima waxay u dhashay Sayidina Cali Xasan iyo Xuseen iyo Zaynabat Alkubra iyo Mukalthum Alkubra. Sifaadkiisa waxaa ka mid ah haddaan tilmaano, Sayidina Cali wuxuu ahaa nin maar ah oo maariinkiisa uu aada usii micnihi daran yahay, nin indha waaweyn buu ahaa. Wuxuu ahaa wa kaana min axsan annaasi wajhan, dadka weji quruxsan buu ka mid ah bini aadamka. Markii uu yar weynaadayna dadka horey ka ciroobo tintiisa isbedeshamayna, tintiisa madow bay ahayd. Wuxuu ahaa Sayidina Cali nin muusood badan oo dadka u dhola cadeeya, weji furfuran. Waxaa u sugnaatay awlaad aan ahayn awlaadaan soo sheegnay, oo micnihii awlaadiisa inta aan soo sheegnay horey way kasii fara badnayd. Waxaa ka mid ah awlaadda uu lahaa Sayidina Cali Cabaas iyo Jacfar, Cabdullaahi, Cuthmaan, Cubaydullaahi, Abibakr, Maxamed Alasqar, Yaxya, Cumar, Ruqiya, Maxamed Alawsat, Maxamed Alakbar oo ku caan ahaa Ibn Xanafiya, oo hooyadii qolii reer Bani Xaniifa la dhihi jiray oo Musalamat Alkadaab ka dhashay, qabiilkaas kasoo jeeday oo dadkii laga soo qafaashay Musalamat Alkadaab markii la jebiyey khilaafatu Abibakar, addoomadii lasoo qabtay ka mid, kadibna waa la xoreeyey. Saasuu marka ayaan ku guursaday, Maxamed baana ay u dhashay. Cabaas iyo Cumar, labada Xasan iyo Maxamed Alakbar iyo Cabaas, shan Wiil oo wiilashiisa ka mid ah ayaa ka tageen maaragtay dad iyo wartho. Marka haddii tarjamada Imaam Caliyin awlaadiisii iyo dhalashadiisii intaasaan kusoo koobi lahayn.
Waa tahay. Sayidina Cali bin Abi Daalib markuu khilaafada qabtay, waxyaabihii acmaasha ama waxqabadkiisii ugu waaweynaa maxaa inoo sheegi kartaa?
Sayidina Cali waxqabadkiisii iyo qaabka u wajahay khilaafadiisa haddaan wax ka taabano, markii u horreysay imaaradii madaxnimada loo dhiibay, wuxuu diray cumaal ama wakiilo ama gobortoryaal buu wuxuu u diray caasimadii iyo gobollada islaamka. Micnihii ma uusan wada dirin cumaashii iyo madaxdii iyo guddoomiyaashii gobollada Sayid Cuthmaan, ma uusan wada dirin, laakiin micnihii isku dhexdar, micnihii sidooda ku muudeynin, waxbuu ka bedelay. Muxuu magacaabay gobortoryaal cusub iyo guddoomiyaal cusub iyo wakiilo iyo cumaal cusub. Marka wuxuu u diray Basro saxaabiga la yihahdo Cuthmaan ibnu Xaniif al Ansaari, wuxuuna ku bedelay Cabdullaahi ibnu Caamir. Kuufa wuxuu u diray Cabdullaahi ibni Shihaab, isagoo ku bedelay Abi Musa Alashcari. Yaman wuxuu u diray Cabdullaahi Cubaydullaahi ibnu Cabaas, isagoo kusoo bedelay Yacla ibnu Umaya. Masar wuxuu u diray Qays ibnu Sacdin ibnu Cubaadata, isagoo kusoo bedelay Cabdullaahi ibnu Sacdin. Mid kastana wuxuu amray inuu hawshiisa qabsado, uu wajaho acmaashiisa. Cuthmaan ibnu Xunayfin wuxuu wajahay Basr u aaday, cid ka hortimidna ma jiro, mana mucaaraday ninka loo diray Ibnu Caamir ahaa. Laakiin Cumaarata ibnu Shihaab waa la mucaaraday oo waxaa soo muqaabiliyey nin la dhaho meel Kuufa u dhow kaga soo horbaxayba asagoo ciidan wata, Dulayxata ibnu Khuwaylidin al Asadi. Wuxuuna ku yidhi: "Iska laabo, kuma ma doonayaan micnihii qoomka iyo ree maaragtay Kuufo amiir bederkan amiirkooda horta ma doonayaan." Wuxuu usoo laabtay Sayidina Cali usoo laabtay. Marka ninkii ahaa Cumaarata ibnu Shihaab aan dhehe, Cubaydillah ibnu Cabaas markuu usoo dhawaaday Yeman, waxaa ka baxay Yacla ibnu Umaya, wuxuuna qaatay maal fara badan oo maalka muslimiinta ka mid ah, wuxuuna aaday Mako. Cubaydullaahi wuxuu galay Yeman asagoo cid mucaarad aan jirin. Qays ibnu Sacdin markuu soo gaalay Masar, waxaa kala qaybsamay ehelkeedii, waayo qeyb ka mid ah waxay soo gashay jamaacadii oo micnihii way la heshiiyeen, micnihii way qaabileen oo way aqbaleen. Qaybna way micnihii fogeeyeen, waxay dheheen kuma aqbaleen, micnihii cid kalan dooranaynaa bay dheheen. Waxaa kaloo ay dheheen micnihii Cali, Sayidina Cali khilaafadiisa ma ogolin, lana midoobayno ilaa inuu laayo Sayid Cuthmaan dadkii dilay inuu soo qabta maahane. Qole waxay dheheen Cali baan la jiraa. Qays marka wuxuu usoo qoray Sayid Cali, arrinkaas usoo qoray. Sahl ibnu Xunayfin asaga wuxuu soo gaaray Tabuka, waxaa soo qaabishay fardo oo rag ay saareen reer Ahlushaam ka mid ah, wayna celiyeen. Mucaawiya wuxuu diiday, Sayidina Mucaawiya wuxuu diiday in loo mucaayado Sayid Cali, in loo mubaayacoodo. Wuxuuna maarata xujiistay Sayidina Cali inuu micnihii ka gaabinhayo gargaaritaanka Sayid Cuthmaan iyo dadkii dilay Sayidina Cuthmaan in lasoo qabto oo la maxkamada in la laayo oo maaragtay la qisaaso. Wuxuuna u arkay Sayid Mucaawiya xaqa qisaasitaanka inuu asagu xaq u leeyahay Sayidina Cuthmaan dadkii dilay inuu asagu qisaaso, ilana isaga weli asagu weli ka dhigay, waali ka dhigay oo micnihi asaga gobolku Mucaawiya marka ka talinayay waxaa waali oo oga ahaa Cuthmaan oo u dhibay. Marka micnihi wuxuu yihi maadaama waaligu Cuthmaan ahaa, ogolow inaan dadkaasi. Aayaddan uu soo deliishaday, wuxuu yihi: "Waman qutila madluuman faqad jacalna liwaliyihi sultaanan falaa yusrif fi lqatli." Oomana uusan arkaynin diidmada uu diiday inuu la mubaayacdo Sayid Cali inuu ku baxay imaamkii. Micnihi taawiil buu haystay. Micnihii dadka qaara waxay leeyihiin Sayidina Cuthmaan buqaad buu ahaa, Sayid Cali buu ka hor imaaday. Dabcan markii la fiiriyo axaadiista iyo aathaarta iyo taariikhda muslimiinta kuwooda lagu kalsoon yahay ee munsifiinta ay cadaaladda sameey ay soo guuriyeen, waxay tusinaysaa inuu khilaafada iska lahaa Sayidina Cuthmaan calaamooyin waaweyn dartood, amaaraad iyo. Laakiin hadduu Alla idmahayo, Sayidina Cuthmaan Mucaawiyana ma ahayn qof maarata baadil iskaga socda, ta'wiil buu haystay, ayadan Qur-aanka ayuu deliishanayay. Wuxuuna u arkayay beecada Cuthmaan, beecadii Cali aan dhehe, inaysan guntaminba. Sababta wuxuu yidhi, waxaa kaloo u arkayay inaysan guntamin beecada Sayid Cali la galay. Sababta wuxuu yidhi waxaa ka maqnaa dad fara badan oo dadka ahlulxilli walcaqdiga ah oo dadkii cuqalada ama ugu cilmiga badnaa saxaabada, sida aan soo hormarnay, oo saxaaba fara badan baa ilaa ka maqnayd oo markaas goobta lagula mubaayaconay Sayid Cali ka maqnaa. Marka wuxuu usoo diray nin Micnihii cafwan, micnihii wuxuu soo diray nin asagoo soo raaciyey kitaabo, micnihii warqad ciwaankeedana wuxuu ahaa Mucaawiya ka socotaa, Cali bay ka socotaa. Micnihii wuxuu leeyahay markuu Madiine soo galo, micnihii inuu uu kor noqon hayo, micnihii say dadka u ogaadaan inuu micnihii khilaafka u dhexeeya isaga uu kor u qaadayo, say dadka ogaadaan inuu micnihii kasoo horjeedo. Ninkii sidii buu yeelay. Markay ahlu Madiine arrinta ogaadeen, waxay jeclaysteen inay ogeysiyaan kana u sheegaan Sayidina Cali ra'yigiisa iyo meeshuu ka tagaya mushkiladan. Sayid Cali ma diidaneen inay la qisaaso ama la laayo dadkii Sayidina Cuthmaan waxyeeleeyey, dilay, fitnada ka shaqeeyey, laakiin wuxuu lahaa baarto ilaa mubaayaco Sayid Mucaawiyow wilaayadooda hal shaksi ah dee kama wada talin karaan dad fara badan, alxamdulilahi, dowlad. Marka ummadda muslimiinta kelimadooda meelaha ku midowdo kadib baan dadkii Sayidina Cuthmaan waxyeeleeyey aan qisaasaynaa.
Waa tahay, aada mahadsantaa. Ugu dambeyn marka, Sayidina Cali bin Abi Daalib geeridiisii iyo sida loo dhaawacay iyo qofka dilay, dabcan waxa ay ku aadaneed Ramadaan gudihiisa ayay dhacday geeridiisa, bal ayadana haddii aad sharaxaada inaga siiso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sayidina Cali geeridiisii waxay dhacday sanadii 40aad ee hijrada nabawiyada, oo waafaqsan 660kii milaadiga. Ilaahay wuxuu uga raaxiyay Sayidina Cali khilaafkaas dhibka badan ee dhexdhacay maarata isaga iyo Mucaawiye iyo muslimiinta oo dhan. Ilaahay wuxuu u dumay walaaladii oo shuhadadii iyo saalixiintii ah. Waxasuna ulaaika rafiiqan. Waxaa wanaagsanaaday saxaabadaas iyo maaragtay shuhadada ka horreysay, rafiiqdooda ayaa wanaagsanaatay. Arrinkaas dilkiisa waxaa sabab u ahaa, waxaa kulmay saddex nin oo khawaarijta ka mid a. Way sheekaysteen, waxay dhaheen micnihii waxaa jiray micnihii khilaafkii Sayidina Cuthmaan iyo Sayid Mucaawiya dhex maray wuxuu socdo. Niman khawaarijta ka mid a ayaa waxay dhaheen, markuu dagaalkii aada u hilboobay oo saxaabadu islaysay, waxay dhaheen kitaabada Ilaahay aan kor u taagno, aan dhahno dagaalka ala joojiyo. Waa micnihi waa dhanka Mucaawiya saxaabada ka safnayd. Sidii bay sameeyeen. Sayidina Cali marka inuu joojiyo dagaalka waa muu jeclayn, ayagana khawaarijta ku qasbay oo kula taliyey, ku adkaystay inuu maaragtay nimanka dagaalka laga joojiyo. Sidii buu dagaal ku joojiyey Sayid Cuthmaan dhehe Sayid Cali. Haddana kadib ayagii dhahay kitaabka Ilaahay ayaayna kala bixinaya, aan joojin dagaalka, ayaa waxay dhaheen maxaad micnihii ayagii ku qasbayay inuu heshiis qaato ayaa haddana maaragtay ku fallaagoobay oo Sayidina Cali ku baxay. Waxaa jirta axaadiis fara badan oo thaabit oo saxiixayn ku taalla oo sugaysa inay niman khawaarij soo bixi doonaan, Sayid Calina uu la dagaalami doono. Markuu fiiriyey, wuxuu u diray Sayidina Cabdullahi bn Cabaas, xabru hadi lumma, caalimkii ummaddan muslimiinta ah. Ilaa 20,000 bay ahaayeen inta badankood, dhowr kun maahaane wuu soo celiyey. Dhowr iyo toban kun baa soo laabatay oo ka toobad keentay fallaaganimadii. Intii hore marka Sayidina Cali la dagaalamay, nag buu kasii marka badankood waa le wax yara ka soo haray. Marka khawaarijtii marka saddex nin oo ka mid ah ayaa way kulmeen, waxayna ka sheekaysteen walaaloodii khawaarijtahay ee Sayid Cali uu laayay, amarkiisa diiday, ilan khilaafadii xaqa ay dhabtaa way ku baxay isaga uu la dagaalamay. Walaaladoodii khawaarijtaha siday ugu soo aari lahaayeen, waxayna nacmaysteen inayba sii joogaan adduunyada walaaladoodii la laayay ee dee ay xumaanta kula loobeen khawaarijta ah. Waxay isku waafaqeen inuu midkood aado, kaasoo ah Cabdiraxmaan ibn Muljimi Almuraadi, Kuufa inuu aado oo uu soo diray Sayid Cali. Midka labaadna uu aado, kaasoo oo Bakru bna Cabdillaahi la dhaho, Barku bna Cabdillaahi Atamiimi la dhaho, inuu Shaam aado oo Mucaawiya dilo. Bal inay micnihii dhinacan la safnayn fiiro, nimanku niman khawaarij oo dantooda wata ay yihiin. Labadii Sayidina Cali iyo Sayid Mucaawiya hala dilay leeyihiin. Midka saddexaadna uu aado oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan saddexaad, waxaa la dhahaa Camru bnu Bakrin Ataymi, inuu Masar aado, isagana uu dilo saxaabiga jilka Camru bnu Caas. Waxayna isku ballansadeen habeen ay shirqoolka fuliyaan. Ninkii Barak la dhihi jiray wuxuu aaday Mucaawiya, wuxuuna sugay salaad subax. Wuxuu ku dhuftay sayftii, ku dhuftay barida ama miskaha ayay kaga dhacday, mana uun dilin. Waa la qabtay marka sidii Mucaawiya marka wuxuu amray in la dilo, waa la dilay. Marka ninkii kale ee maaragtay la dhihi jiray Camru bnu Bakrin wuxuu aaday Camru bnu Caas ayuu aaday. Marka micnihii nasiib wanaag uma soo bixin Sayidina Camru bnu Caas, uma soo bixin maaragtay salaadii.
Maalinkii laisku ballansaday salaada waa ka maaratay ka baaqday maalinka iyada, wuuna jiranaa. Waxaa dadka tujinaya marka oo naaibka ahaa isaga Khaarijatu ibnu Jabiib Assahmi in la dhaho. Ninkiibuu wuxuu ku dhuftay seeftii buu ku dhuftay Khaarija, midkii khaarijigahaa, wuuna dilay marka asagoo oo malanaya inuu Camar yahay, laakiin waa guuldaraystay malihiisii, waa la qabtay asagana, waa la dilay marka asagana. Kii saddexaad oo Cabdiraxmaan ibn Muljim ah wuxuu usoo qasday Kuufa, wuxuuna kortay oo sugay amiir almu'miniin Cali bn Abi Taalib salaada subax oo maalinkii lagu ballamay ay khawaarijka ku ballameen ah, waana habeen jimca oo 7 beri ama 7 habeen ay ka tagtay bisha Ramadaan, leylat ljumca lisabcin khaluuna min Ramadaan, micnihii 7 ka tagtay Ramadaan. Marka Sayidina Cali bn Abi Taalib amiir almu'miniin isagoo ku dhawaaqaya oo masaajidka usoo socda oo gurigiisa iyo dariiqa masaajidka udhexay socda oo leh asalaat asalaat, salaada la soo aado, waxaa darbiyey oo wax ku dhuftay ninkan shaqiiqa ah, ushiisibu ku dhuftay. Marka isagoo leh alxukmu lilaah laa laka ya Cali, xukunka Ilahay buu u sugnaaday ee adiga iskama lihid iyo asxaabtaadaba iska meelo. Marka Sayid Cali wuxuu yihi yuunse idinka tegin ninka. Dadkii baa marka qabtay ninkii. Maxaa hormaray muslimiinta markaas in la dhaho Jacdatu ibnu Hubayrata, asagoo dadka tujinaya salaad subax waa istaagay. Marka sayidina marka muxuu dhahay Sayidina Cali? Maba istaagi karine, annafsu binafsi, micnihii naf tii naf dishaa iyadoon baa loo dilay. Haddii aan halaagsamo, micnihii aan dhinto, dila siduu ii dilay, haddii laakiin aan baaqi ahaado aniga ayaa go-aaminaya wax lagu sameynaya ninka. Wuxuu ihi Cabdimutalib wiilashiisa waa walaaladii muslimiinta, dhiigooda haddaa balanina intaad dhahdaan waxaa la dilay amiir almu'miniin baa la dilay, micnihii ha dagaalamina, micnihii cid kale ha dilana, cidda aan dishay ma asaga un dila. Wuxuu lahday wiilkiisa Xasan, wuxuu yihi Xasanow, haddii aan seefta lagu dhufto aan u dhinto, micnihii tii ugu dhufto kalta ku dhufo, micnihii hana suura xumina, tamthiila ku sameynana ninka oo si xun ha u dilina, sidii u dilin u dilin. Waayo nabiga Ilahi waxaa ka maqlay asagoo leh iyaakum walmuthla, waxaa idinka digaya muslimiintahay inaad suura xumaysaan. Waxaa soo galay Jundub bin Cabdillaahi, wuxuu yihi amiir almu'miniin, waan ku weynay, haddaan ku weyno in faqadnaaka, haddaan ku weyno kuwaayi maynabe, micnihi Ilahay kuma dile, waxaan la waayoconaynaa Xasan. Wuxuu yihi marka Sayidina Cali, idima amray aniga arrintaas idinkana reebi maayo, idinka micnihii u khiyaar leh. Wuxuu u yeedhay Xasan iyo Xuseen, labadiisi wiil ay dhashay Faatima binti Rasul sal slam radia allahu canha. Marka labadiisi wiil buu u dardaarmay, wuxuu ilahay cabsiisa i dardaarmi, adduunyada ayuu oga digay, wuxuu yihi adduunyaha ku kala tagina, ma jiro adduunya wax ka liita. Wuxuu yihi weligan xagga ku qoola, xaqa micnihi ha garamarin, weligan xaqa ku qawla, agoonta u naxariista. Marka wuxuu soo fiiriyey wiilkiisii oo la jiray Maxamed Alakbar ibn Alxanafiya, wuxuu yihi ma xifdisay waxaan kuu dardaarmay? Haa buu marka Maxamed wuxuu yihi waxaan kuu dardaarmayaa walaaladaa inaad maaragtay weyneyso xaqooda, ood amarkooda qurxiso, oo aadan go-aan gaadhin ayaga ka soo kow. Wuxuu dhahay Xasan Xuseen, idinkana waxaa idin dardaarmayaa walaalkiin oo waa abihin wiilkiisi, waa abihin wiilkiisi. Waxaad ogtihiin inuu abihin jecel yahay, ilaan waa hooyo gaar sooma wiilku kala daarmayaa. Wuxuu si khaas u yidhi Xasan, waxaan kuu dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa iyo salaada inaad ogto waqtigeeda, zakada inaad bixiso waqtigeeda, inaad bixiso maxalkeedi iyo booska loogu talagalay, ciddii loogu talagalay inaad siiso, inaad weyse wanaajiso, sababtoo ah salaad ma ansaxayso aan dahaaradeedu sax ahayn. Waxaan kuu dardaarmayaa inaad dembiga iska dhaafto, inaad cafiso, micnihi qofka dembiga kaagal inaad u dhaafto dembigii, haddaad cadhato inaad cadhada damiso, inaad raximka xidhiidhiso, inaad u dulqaadatay qofka jaahilka ah, inaad diinta barato, inaad umuurtaada ku degdegana sugnaato, inaad qur-aanka Ilaahay aada u akhriso, inaad deriska u samaafasho, inaad wanaagga amarto, munkarkada aad nahiso, inaad waxyaalaha foosha xun ka dheeraato. Kamana uusan zuulin Sayid Cali inuu waananayo wiilashiisii ilaa uu ka dhinto. Waxaana dhaqay labadiisii wiil Xasan iyo Xuseen. Marka Sayidina Cali sana hore usoo xusnay wuxuu dhintay sanadii 40aad hijrada oo waafaqsan 660kii milaadiga ayuu shahiiday Sayidina Cali ibn Abi Taalib. Wuxuuna u dhintay saan soo sheegnay darbadaas uu ku dhuftay gaalka xunka khawaarijka Cabdiraxmaan ibnu Muljimin ayuu ku dhuftay. Waxaana la oobsaday maalinkii 21aad oo isla bisha Ramadaan ah, asagoo jira 63 sano.
Aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Nasrudiin Shukri Xuseen. Waxa uu marti inoogu ahaa xubinta taariikhaha diiwaanka galay bisha Ramadaan. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka martida Ramadaanka ayaan kusii dhownahay. Idaacadda Himilo 102.5 magartisna waad nagala socotaan. Jamhuuriyadda Kenya.
Waxay Afrika ka degan tahay jihada bari, waxayna ku fadhidaa dhul dhan 580,367 kilomitir laba jibaaran. Magaalada ugu weyn ee astaanta qaran u ah waa Nairobi oo hooy u ah 4.5 milyan oo ruux. Ingiriiska iyo Sawaaxiliga waa luqadaha rasmiga ee looga hadlo. Lacagta dalka waxaa la yidhaahdaa Kenyan shilling. Kenya waxay soodin la wadaagtaa shan dal: Etoobiya, Soomaaliya, South Sudan, Tanzania iyo Uganda. Cimiladeedu waa kulayl sababtoo ah waxaa dhex roora dhulbaraha. Kenya waxay nasiib u yeelatay inay ka dhalatay haweeneydii ugu horeysay ee Afrikaan ee ku guuleysatay abaalmarinta Nobel Peace Prize sanadkii 1940-kii. Waddanka waxaa kale oo uu xiddi ku yahay ciyaaraha orodada caalamka. Marka orodyahanada la tababarayo maalinkii waxay ordaan 20 ilaa 30 mayl. Kenya 83% dadka waa Masiixiyiin. Muslimiintu waxay ka yihiin 12.2% oo u dhiganta 4.3 milyan, sida uu qoray webka World Population View. Cabdicasiis Sheekh Nuur oo ka mid ah Soomaalida joogta Kenya ayaan ka wareysanay xaaladda Soomaalida dalkaas ku nool. Waxa uu waramay Hanaa Maxamed Maxamuud.
Cabdicasiis, waxaad sharaxaad inaga siisaa Soomaalida ku dhaqan dalka Kenya iyo xilligan Ramadaanka.
Aad baad u mahadsantahay Hanaa Maxamed. Soomaalida ku dhaqan wadankani Kenya, khaasatan magaalada Nairobi, xaafadan Islii oo inta badan Soomaalida lagu garan ogyahay, waxaad moodaa Ramadaankan dhaqdhaqaaqoodii aadka ahaa inuusan jirin, waayo dadka Soomaalida ah waxaa looga bartay xiliyada Ramadaanka ah in isugu yimaadaan goobo qaarkood ay ku sheekeystaan, halka kuwa qaarkood ay kubadii wax isaga ciyaaraan. Marka dhalinyarada loo fiiriyo, Ramadaankan bataatan bataasaana jirin. Waxaana moodaaba in Soomaalidu halkan hadda ku dhaqan aanay ku baraarugsaneynba in Ramadaankii la gaaray, waayo masaajidihii waa ay xiran yihiinoo aadaanka oo keliya la maqlaya, aqil ma jiro oo salaadihii masaajidka laguma tukanayo. Marka waxaad moodaa in Ramadaanka uusan saameyn hadda aada u badan uusan ku lahayn markii Soomaalida loo fiiriyo, inkastoo ay iska jiraan in meelaha afurtii wax laga iibsado in dadku ay yimaadaan oo afurtii ay ka qaataan oo ay guryahooda haddana tagaan.
Imse saacadood ayaa laga soomaa Kenya? Waa sidee nolosha guud ee dalka maadaama corona uu jiro?
Halkan waxaa laga soomaa 12 saacadood iyo 45 daqiiqo, oo ah wax u dhiganta adiga 13 saacadood. Salaada maqribka halkan waxaa laga aadaamaa 12-ka iyo 45 daqiiqo, iyadoona salaada subaxna ay halkani tahay 11-ka.
Waa tahay. Caabuqa corona sidee ayuu u saameeyey nolosha Soomaalida dalka aada joogto?
Wallaahi hana, coronaviruska halkan saameyn aada u badan ayuu ku yeeshay, iyadoo weliba saameynta ugu badan uu gaarsiiyey dadka iskaabulada ah ama aanan familka la nooleen, maadaama halkan qurba ay tahay, inta badan dhalinyaro badan ay joogdo oo aan familkooda la nooleyn. Batatab waxaa jira xayiraado oo ka bilaabanaya bandow halka saac ilaa iyo wuxuu soconayaa 5-ta subaxnimo ama 11 saac. Marka saameyn badanaa jirto, because waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay shaqo kusoo daahaan ayagoo degdegsan in guryahooda ay usoo kala cararaan, weliba dadka qaarkood aanay afur u diyaarsaneyn. Marka koroonahan saameyn aada u badan ayuu yeeshay. Waxaa kamid ah in salaadii taraawiixda aanan la tukanayn, masaajidii in aan laysugu imaaneyn, goobihii laysugu imaan jiray in iyagu laftigooda aanan laysugu imaan, oo dadku ay guryahooda ku sugan yihiin marka laga soo tago shaqooyinka. Weliba shaqooyinka xitee kuwa qaarkood ayaa furan, halka kuwo kalena aanay furneyn oo aan dadku aanay sida hore isugu imaaneyn.
Waxaad ku soontay halkaasi dhowr Ramadaan. Marka la joogo bishan, Soomaalida waa sidee noloshooda?
Wallaahi aniga waxaan halkan ku soomayaa, sidaan filayo, Ramadaankan waa kii sideedaad. Nolosha Soomaalida sanadkan aada ayay isku bedeshay, oo karoonihii ayaa saameyn aada u badan ku yeeshay, maxaa yeelay goobihii ganacsiga xataa sidii la rabay uma socdaan oo ganacsigu aad buu u hooseeyaa. Marka xaaladdu waxaad moodaa Soomaalida halkan ku dhaqan inay aada uga cakiran tahay, oo xaalado kala duwan oo dhanka nolosha ah inay jiraan, inkastoo dadku ay nala qabsanayaan, oo maadaama aan ku jirnay bandow ku dhow bil iyo xoogaaya. Marka waxaad moodaa in xaaladdu ay iska adag tahay, haddana dadku ay adkeysanayaan oo way isaga qanacsan nolosha marka ay ku jiraan, maadaama ay tahay amar dawli oo dhaqaaq kale aana jirin.
Ma laga helaa maqaayado cunnada Soomaalida kariya oo caawin kara ee dhalinyarada aan qoyska lahayn, habka take away-ga ama tag oo qaada ah?
Ha, inta badan halkan waxaa ku yaala maqaayado dad Soomaaliya ay leeyihiin. Waa ogtahay hanaaye, dadka Soomaalida ah waa dad 100% dhanka ganacsiga aada u wanaagsan. Maqaayado badanaa jiro oo halkan ku yaalo.
Oo cunooyinka caadiga ah laga cuno. Walow hadda aanay jirin maqaaxid in la fariisto aan cunto laga cuno, haddana dadku waa ay tegayaan xiliyada afurka uu soo dhow yahay oo cuntada ay kasoo gataan qaab take away ah ama u qaadasho gurigaaga ah. Sidaas ay kusoo qaataan, guryahooda la imaadaan, halkaa ayayna ku cunaan.
Cunooyinka ugu caansan ee lagu afuro ama lagu suxuurto waa nuucee, inkastoo xanibaada corona ay jirto?
Wallaahi hana, sida caado ah waa ogtahay Soomaalida meel kastoo ay joogaan ee adduunka cunadooda caanka ah waa iska ogtahay bariiskii, baastadii, waxaa laga cunaa saambuuskii waa iska jira, waa sida caadada ahayd. Markaad fiiriso magaalada Nairobi ama Islii xitaa markii aad dhex marto suuqyadeeda iyo waxaad dareemeysaa in Muqdisho yari aad joogto, waayo waa iska sidii Soomaaliya oo kale. Cuntooyinkii sidoodii yaa laga helaa oo maqribkii markii la gaaro saambuuskii aan cunnaa, bariiskaan cunnaa, baastadii way iska jirtaa. Laakiin waxaa noo dheer halkan jabati aan cunnaa, halka Soomaaliya inta badan dadku afurka ay cunaan canjeero.
Waxaad sharaxaad inaga siisaa soonkii hore ee aad joogtay Soomaaliya iyo dhowrkii soon ee aad joogtay Kenya.
Hanaa, xaqiiqatan waa ay kala duwan tahay, aaday u kala duwan tahay. Ramadaankii aan Soomaaliya ku soomi jiray waxaan la noolaa familkayga, laakiin markaan hadda imid magaalada Nairobi waxaan noqday nin iskaabula ah oo noloshii waa isbedeshay. Laakiin soonku waa iska soom oo mar waliba cibaadadiisii wataa. Haddana markii loo fiiriyo dhanka nolosha way kala duwan tahay, laftigaagu waa dareemi kartaa oo waxa waaye markii aad aadan la joogin familkaagu aad keligaa tahay iyo markii aad familkaaga la joogtid aad bay u kala duwan tahay. Haddana ku darso oo Soomaaliya markii aan joognay wuxuu ahaa dhulkii hooyo, cadaadis ma jiro. Hadduu Ilaahay ku roon yahay waxaad iska soo baxaysaa guriga xiliyada galabkii oo kale ah, meelaha dadka Soomaalida isugu imaaneysaa, sheekooyinkii iyo wixii. Marka laakiin magaalada Nairobi waxa waaye shaqaad kusoo dahaysa, 11-ka camal aa kasoo baxaysa. 11-ka markaa kasoo baxdo waxaa laga yaabaa inaadan hadalkii wax aadan gelin oo saa usoo socoto gurigaaga iska soo korto. Laakiin Ramadaanku waa iska Ramadaan, alxamdulilah.
Fursad haddii aan ku siino Cabdicasiis, hal iyo laba kelmadood maxaad dhihi lahayd ehelka iyo asxaabta jooga dalka?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan bulshada Soomaaliyeed, ehelkayga, qaraabadii, asxaabteydaba aan kula talin lahaa marka hore inay ka faa'iideystaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan kaloo rabaa inaan dhaho dalaan dalkaaga ahayn waa dareen ku joog. Markaan khaasatan la hadlo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Nairobi, yacni waxaan ka wadaa magaalada Muqdisho, waxaan leeyahay dhul nabadeed baad joogtaan, dhulkiina hooyaad joogtaan oo aad ku wanaagsantay markaas inaad joogtaan. Waxaad ku dadaashaan inaad dhulkiina aad wax u qabsataan oo aad mar waliba aad ku xisaabtantaan in wadankiina aanay jirin wadan ka fiican. Marka waxaan leeyahay Ramadaan kariim meel kastoo ay joogaan ummadda Soomaaliyeed.
Guud ahaan dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii martida Ramadaanka oo aad ku maqasheen macluumaad kala duwan. Inta uu socday dhanka farsamada waxaa iga gacansiinayay Timi Jilic, anigoo Maxamed Qadar Cabdi ah ayaa idinla socodsiinayay. Asxaab Himila FM ka tirsanna waa igala qayb gashay. Waxaa soo saartay barnaamijka Caaisha Nuur Aadan. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa Ramadaan kariim.